Cabdisalaan ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calayka, Cabdisalaan, soo dhowow.
Macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa, Nadiifana waan salaamayaa, muxuu ahaa, akhyaarta kalena meelay joogaanba waan salaamaya.
Haye Cabdisalaan, telefoonka u dhowa hadal. Ma arkayse hubkii dejintiisii waa la bilaabay baa laleeyahay, ma bilowdeen?
Macallin, wararkaan helaya waxa weeye, wararkay soo gaaray waxa weeye, dee hubkaas waa la dejiyey. Muxuu ahaa, dee waxaan isu waxa weeye cid sheegatana waa la waayey ilaa up to nowna maaragtay kolley, laakiin dowladdu formation fara badan way haysaa. Formationkaasna dee ilaa baaritaanka iyo dhammaado, hubkiina waa la dejiyey, waxaas dhammaadaanna waxa weeyaan lama soo bandhigayo. Laakiin wararka hordhaca waxaan sheegaynaa hadda wasiirka warfaafinta oo kale Puntland wuxuu sheegay in ay dowladdii federaalka ay ku biirtay argagixisadii oo ay la safatay Daacishtii la dagaalamayay ay la safatay ayuu sheegay. Muxuu ahaa, kole dee warar badan baa soo baxaya. Waxa weeyaan haddana waad maqlayso, waad ogtaada adiguba hadda waad adiga ka dhawaajinayo. Muxuu ahaa, la taliyihii xagga amniga adaa sirta bixiyey baa la yidhi, waxa jagada looga qaaday saas waaye. Wararka kaloo soo baxaya waxay yihiin markabkan markab la nooca oo ilaa xalay in lagu hareereysnaa, maantana loo daatay lana qabtay. Adigu markii hore uu isku dayay inuu dagaalamo, muxuu ahaa, doonyaha oo Puntland qoryuhu saaran yihiin oo dagaalamayeenna uu isku dayay inuu iska caabiyo oo muxuu ahaa biyo ku furay. Markii dambena adigu loo gurmaday oo muxuu ahaa adigu doonyo kuwii ka waaweyn iyo diyaaradaha iyo muxuu ahaa dagaalka iyo lagu kaxshay, muxuu ahaa gacanta lagu dhigay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen inaan weli lasoo galbin oo baddu ay kacsan tahay, laakiin gacanta lagu dhigay. Kiiyo gacanta lagu hayana waxaa laleeyahay hadda laleeyahay wararka cusub ee hadda soo dhacaya mid saddexaad in isagana hadda uu soo dhacay oo isagana gacanta lagu dhigay, oo muxuu ahaa kan saaka ilaa xalay lagu hareereysnaa iyo kii Boosaaso lagu soo xiray waa isku nooc, isku calanna waa wataan baa la yidhi. Muxuu ahaa, midkiina waa saddex khaanadood, laba khaanadood waaye. Marka calankana waa isku mid, muxuu ahaa, isku muxuu ahaa sizena weeye. Marka labadii oo gacanta lagu hayo baa waxaa laleeyahay haddana waxaa soo dhacay mid saddexaad baa layidhi. Ka saddexaadi waa ka wen yahay, waa saddex dabaq, meeshii kuwii hore laba dabaq haayeen oo muxuu ahaa laba saddex labada khaanadood, kii kuwii hore labada khaanadoodna way raayeen, kana laba, kana waxa weeye saddex khaanadood waaye, saddex dabaq waa saddexda khaanadood waa buuxaan. Marka sida ogsoontihiin badda magaalada Boosaaso DP World baa dhisayso, muxuu ahaa ciidda waa laga saaraya oo waagii hore may lahaan jirin qaybta terminal containerka ma lahaan jirin. Haddeera badda la fidinayo oo ciiddii iyo waxaas laga saarayo, maraakiibta waaweyn hadda la samaynayo, weli gacanta lagu hayaa. Marka weli waxay u badan tahay, muxuu ahaa, waa kusoo xirtaan maraakiibta adiga terminal containerka waa kusoo xirtaan, laakiin muxuu ahaa kan hadda muxuu ahaa aad buu usii wen yahay baa laleeyahay. Wararka hadda soo gaaraya kan dambe oo isagana hadda gacanta lagu dhigay baa leeyahay waa kasii wen yahay. Muxuu ahaa, marka kan waxaa macquula baa lagu yiri in Garacad loo kaxeeyo oo muxuu ahaa Garacad maadaama ay iyadu muxuu ahaa ay kasii iyadu waxeedu faalmis yihiin oo muxuu ahaa meelo uu ku xiran karo markab intaa dhar leeg ama intaasoo tana deeplina hoos u dheer oo dhulku muxuu u gaarayana aad iyo aad hoos ugu dheer yahay. Formationkaas oo dhan oo maraakiibtaas dama lagu helayna waa wax laga helay, muxuu ahaa formation laga helay sida laleeyahay, muxuu ahaa kii ugu horreeyey mid laga helay weeye. Maraakiibtana sida laleeyahay shan bay ahaayeen baa la yidhi. Shantii waxaa la yidhi hadda saddexdan waata gacanta lagu hayo, labadii kaloo hartay inay gudbeen iyo inay weli soo socdaan lama sheegi karo, laakiin shan bay ahaayeen formationka la helay oo muxuu ahaa xagga muxuu ahaa laga helay qolada maraakiibta waxay ahaayeen shan baa la yidhi, shantuba maaragtay ay isku meel ka soo ambabaxeen. Marka wararku sidaas weeye.
Waay. Cabdisalaan, waxaa ka dhawaajisay Xasan Sheekh Maxamuud waa argagixiso. Macnihii baaritaanka hubka, macnihii miyaa la ogaaday in hubkan Xasan Sheekh Maxamuud uu u waday argagixisada?
Dowladda warar hordhaca oo wasiirka warfaafinta sheegay wuxuu sheegay inay dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka baan leeyahay, ay ku milantay argagixisadii lala dagaalamayey oo muxuu ahaa ay hubeynayso. Waa wararka hordhaca oo muxuu ahaa internetkuba ku jira, muxuu ahaa qof waana ka dhegaysan kartaa. Marka maxay haytoy, maadaama haddana hubkaanu formationka lahayo Xamar u socday, Muxuu ahaa, cid sheegatana la waayo, nimankii lahaa ay ka carareen. Way caddahay dee inay Xasan Sheekh iyo gruubkiisu inay argagixisadii caawinayaan oo ay weliba hubeynayaan. Waa wax cad weeye, wax oo muxuu ahaa lala gabanaya iyo wax muxuu ahaa lala laalaabanayo maahe. Waa war cad weeyaan oo aan muxuu ahaa laalaab lahayn wey.
Waay Cabdisalaan, laakiin markabkan Bareeduu isku beegay laga soo qabtay, kan hadda macnihii la hareereeyeyna Bareeduu isku beegay. Sababta Bareedo ay isugu beegayaan maraakiibtan maxay tahay? Mise macnihii waddaa kasii horreysay oo meeshaasi horaan bay u imaan jireen oo hub sharci darre ay keeni jireen?
Wallaahi hadda waxaa laleeyahay hub maraakiibtanu horey bay hub sharci darraa u keeni jireen oo Muqdisho iyo meel walba u geynayeen. Wararka hadda la helayo, muxuu ahaa, marar horey ku badbaadeen. Maraakiibtanu waa maraakiib sidoodaba ka shaqaysa baa layihi suuqa madow. Muxuu ahaa, hadda markii ugu horreeyey maaha, waan la ogeyn mooye, haddaa sirdoonku heleen oo haddaa la ogaaday. Marka wararku waxa la isla dhex maraya waxay sheegayaan in xataa nimanka oo muxuu ahaa buuraha jooga hubka qaar loo waday. Meeshaan Bareeda la yidhaahdana xoogaa meel ay nimanka argagixisada Daacish joogaan maahan, oo muxuu ahaa Puntlandna waa liga ugu weyne waxaa ku BMBF ta.
Internetku wax yar u dhow.
Oo muxuu ahaa ay ku tababarto.
Googo ah kugu jira internetku, wax yar u dhow, ku soco.
Waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn magaalada la yidhaha Caluula oo Bareeda ku xigta. Waxaa ku yaalla oo Raas Casayr oo gobolkaas magaalo madaxda u ah, waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee ciidamada BMBF oo lagu tababaro oo muxuu ahaa badda meesha laga ilaaliyo baa ku taalla. Marka maxay haytoy dhinacaas Bareeda iyo Caluula iyo oo ku xigta buuraha Calmiskaad bay ku xigaan. Calmiskaad iyo way isku xigaan iyo Caluula iyo way isku xigaan, oo muxuu ahaa tan Calmiskaad xagga Boosaasay soo jirtaa. Marka maxay haytoy dee markii xagga juquraafi ahaan markii la fiiriyo, muxuu ahaa meeshaas meeshay nimankii argagixisada joogeen oo Baalalame iyo meelaha hadda muxuu ahaa badda u dhow oo hadda lagula dagaalamaya nimankii argagixisada ay ku urureen ciyaalkoodii iyo naagahooda lagu sheegay, sida hadda droniska, diyaaradaha droniska oo wax sawira ay sheegeen, hadda meelo kooban bay ku hareen. Marka meelaha kooban ay ku carareen dhinaca badda ay u carareen markii buurihii laga dejiyey oo meelihii ay muxuu aha ku dhuumanayeen oo godadka iyo boholaha ka samaysteen iyo tuulooyinkii ay qabsadeen oo dhan laga saaray, oo meeshay mareen muxuu ahaa awrtii laga daba rartay, dameero laga daba rartay, muxuu ahaa siday qaabkay samaynayeen gararratadaha la gararrato kale ciidamadii ay noqdeen, wixii oo dhan buurihii oo dhan laga dejiyey. Muddo dheerna ay ku qaatay, 8 bilood 9 bilood ay ku qaatay ciidamada iyo iyagu inay isla gurileeyaan oo duurka isla wareegaan oo meeshay galaan boholaha ay ugu galaan. Hadda waxaa la iskugu geeyay dhinaca xeebta. Haddana maraakiibtan waxaad dareemaysaa dhinacan xeebta in ma garanaysaa lagu soo xirayo. Kii hore 3 mayl buu u jiray magaalada la yidhahdo Bareeda, kan kalena hadda waxaa laleeyahay 10 mayl buu u jiray baa laleeyahay, meesha kii hore 3 miles keliya u jiray. Marka maxay hayto kan kalena hadda meesha lagu qabtay waa kan kaloo 10-ka meesha jooga ayaa isagana hadda lagu qabtay baa laleeyahay. Marka warkaas waa iska cadyahay. Maxuu ahaa meeshaan tuulooyin yaryar baa ku yaala ereyadan oo dhan oo xeebaha, maxay haytoy. Marka maadaama nimankii Daacish meeshay joogeen, maxay ahay Weedha iyo Naas Adal, Weedha iyo Naas Adag maxaa kulmiyey baa layidhi? Maxaa keenay meesha Alqaacida oo international terrorist ah inay muxuu ahaa meeshay ay ku gabanayeen oo gabaadka ka dhigteen oo lagala dagaalamayay inay maraakiib intaas leeg, hub intaas leeg? Waxyaabaha kaloo in la xuso mudan baa waxay tahay hubka wax lagu qarxiyo oo budada ah oo wax lagu qarxiyo Baa kunteenarna ka buuxaan baa.
TNT. TNT.
Ha, hubkaa khatarta baa kunteenarra ka buuxa baa laleeyahay.
Oo gacantaada gacantaada aa ku samaysanaysid qaraxa budada isagoo ah.
Marka oo xataa Gacantaada aa ku samaysanaysid. Marka kaasoo kale dawladii ma gadato dee. Muxuu ahaa taas waa caddahay inay lug ku lahaayeen argagixisadu ay lug ku lahayd, waa iska caddahay. Marka maxay haytoy waxaa kaloo caddayn u mudan, xoolahan iskama soo bixina meesha, iskama dad baa watay oo muxuu ahaa mas-uulka ay u socdeen inay ka dhunteen oo ay qiran waayeen xoolahoodii iyo halkaas ku xidhan laleeyahay war kaalaya noo imaado, ciddii ley kaalay sheego oo qof ku dhaca la waayo yidhahda anigaa leh, doonayaan inay si muxuu ahaa xodxodashaha suuq madowga inay haddana ay ku furaan, ceebtana lala wadaagi maayo. Waxaan waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan khatar ku hayo. Muxuu ahaa waxaan Soomaaliya oo dhan baa ku halaagsami lahayd. Marka waxaanuna marka Puntland iyadu sharci caalami ay ku taagan tahay. Maantana sida information ku helayo, safaaradihii oo dhan baa tegey.
Muxuu ahaa, Ingiriiskaa tegey, Maraykankaa tegey, Sweden baa tegey, Turkiga xataa kaalayo waxaa lagu yiri kaalayo arka, waa idinka maaragtay ka hadli waaye, meeshaan calankiinii baa maraya, hub uu ku dhan yahay, kaalada baa la yiri, idinkuna kaalaya arka, haddaa aydan sheeganayo oo iska fogeyseen, kaalada oo markhaati ka noqdo laftigoodu. Marka qaab caalamiga oo internationala baa hubkan hadda loola dhaqmayaa oo muxuu ahaa adduunkana loogu soo bandhigaya isagoo la dejiyey. Hubka waa in la ogaadaa horta bal markabka hubka uu wado noocyadu kala yahay, waa in wixii oo dhan la qoraa oo muxuu ahaa tirakoob la sameeya. Marka hubkii muxuu ahaa waxa loo dejiyo o dhan de wixii oo dhan waa la arkay, waana la tirakoobay. Markabkaas waa degay ilaa abtanowna de waa kuwaas wada dhuuntay marka.
Waay.
Laakiin waxaa guul iyo gobonimoa muxuu ahaa nimankii waday oo dhowr iyo labaatan gaaraya baa saaran oo formationka badanna laga helay muxuu ahaa. Marka bilxaqiiqa waxa weeyaan waa dowladdana waa taas hadda dee warfaafintii ka hadashay oo tiri way ku milmeen, waa war hor dhaca. Marka xaqiiqadii saas waaye.
Waay, Cabdisalaanow, dadkii dhahaya hubkan Puntland ma dejin karto oo baraha bulshada beryahan sidaa dhahaya, maxaad ka leedahay maanta hubkii hadduu degay?
Dadkan waa dad lacag la soo siiyey oo la yidhi Puntland muxuu ahaa fan bay meesha ku hayeen, muxuu ahaa Puntland baa la weerarayaa, waxaa weeraraya muxuu ahaa Turki baa weeraraya, muxuu ahaa Puntland waa burcad, muxuu ahaa sidii burcadii oo kale bay maraakiib dhaceen. Waxaas waxa weeyaan dee waa dareemi kartaa qof aqoon leh ama qof ma garanaysaa wax bartay muxuu ahaa wuxuu ku doodo ama qof saxafiya wuxuu ku doodo maaha, waa wax warka waxa weeye fadhi ku-dirirka oo muxuu ahaa aan aragtida iyo aqoonta ku salaysnayn, aan muxuu ahaa lowyada waxa lowga waxyaabaha internationalka aan la socon oo muxuu ahaa caalamiga. Laakiin Puntland waxay cuskanaysaa beeshii caalamka oo hadda waa isku yarto international law, sharciga caalamiga muxuu ahaa, maadaama muxuu ahaa biyaheedana Puntland dee maamulhaan waa u madax bannaan tahay. Muxuu ahaa dowladdaana hadda oo federaalka waa hore 3 years ago bay xiriirka u jirtay, saa hore u sheegay, oo hadda wax xiriir oo ka wada dhexeeyay wada shaqayn ma jirin. Qaab ay ula soo xiriirto oo ay u tiraahdo muxuu ahaa wax noo soo daayana dee meesha ma taallo. Wasiir gaashaandhib baysan muxuu ahaa aan xiriir la lahayn waa ku lahaa dee soo farafaree. Marka ninkii shalay lahaa soo farafaree muxuu ahaa oo gaashaandhigga dee Puntland intuu qaato hubisiiya ma oran karo, isaga cadownimadiisii iyo colaadiisii waxeeyey inuu hubkan qayb ka yahayna way caddaahdo. Dee hadalladiisii ammaan darrada inuu Puntland laga sameeyo baacad. Cali Xoosh waxa weeyaan ninkii ku matalayay Puntland wasiirka arrimaha gudaha weeye, waa ninka Puntland ciidamo ka lidi ku ah Laascaanood ku ururinaya, waxa weeyaan ka mid buu ka mid yahay, waa dadka dambiilayaasha. Isagoo wasiirka arrimaha gudaha ma oran karo waxba kama ogiyo, waa dambiile. Muxuu ahaa dadka Puntland cadowga u samaynayo buu ahaa, mana oran karo intuu Puntland yidhaahdo wixii khilaafoo soo dhex mara ninkii dhexdhexaadin lahaa buu ahaa. Marka waana ninkaa colaada samaynayo oo Puntland doonayo inuu kala qoqobo oo kala faquuqo. Marka maxay ahayd toy waxaa soo hartay Xamse. Xamsena waa ninkii Laascaanood dee yimi oo conflictiga ka abuurayo muxuu ahaa ogeydeen isagoo muxuu haddii Puntland xiriir iyo dowladnimo iyo wada shaqayn ka dhaxayso Garowe iyo Laascaanood 120 bu jira wuu imaan lahaa. Marka dowladdan iyo Puntland horay bay weerar ugu haysay, horay bay u cadaysatay. Haddana waxay doonaysay inay Puntland muxuu ahaa beri iyo badba iyo Daacish wax allaale waxay wadaagsanayso inay garab siiso ay usoo raacdo. Haddana Ilaahay baa fashilay. Puntlandna muxuu ahaa uga neefin mayso Xasan iyo gruubkiisu dambiyaday galeen ilaa iyo heer maxkamadeed waa la soconaysaa oo looga hari maayo. Muxuu ahaa ilaa iyo maxkamadda adduunka laysla tago layskaga hari maayo. Tan waa laysku dabac socdaa. Rag badan baa Daacish naga laayeen oo muxuu ahaa ku dhintay oo ku shahiiday, kuwo badan baa ku dhaawacmay, dhiiggoodu bilaash maahan haddii la helayba meel la saaro. Waxa weeyaan Puntland way ka argoosanaysaa meel allaalayo meesha la gashana oo maxkamadana waa la fuulaysaa.
Waay, Cabdisalaan, ugu dambayntii maanta dejinta Puntland hadday ku bilowday markabkaasi hubkiisii, Villa Soomaaliya taageerayaashooda qaar baa waxay leeyihiin maya ee waxay rabaan in ay dhulka soo mariyaan oo dowladda Soomaaliya ay gacanta usoo geliyaan, waayo waxay ka baqayaan Puntland in la weeraro oo dowladda Soomaaliya ay weerarto. Marka iyagaa waxay dhaheen xoogaho hanala tirtiro, macnihi waa soo kaxaynaynaa, Gaalkacayaan soo marinaynaa, kadibna ma arkayse macnihii gacantaan idinka gelinaynaa. Warkaasi maxaad ka leedahay, ma jiraa?
Macallin, waaba kuu sheega, waxaan ku yidhi nimankii Labada wasiiradii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha gaashaandhigaba waa kuu sheegay meeshay Puntland kala taagan yihiin, waa kuu sheegay. Midna waa kii lalahaa amarka la siinayo, lalahaa Puntland soo farafare, midna waa kii amarka bixinayay. Marka dowlad halkaa markii horeba dowlad halkaa la kala taagnaa oo markii horeba muxuu ahaa colaadoodu saa u fogaatay, maanta intii la qaato qofka ilmaha xalay sabigaa oo dhintay intuu qaato, war hubkaan hooyo oo igu soo lay oo igu soo weerar, nina ma oranayo. Marka hubkaanu difaaca Xasan muxuu ahaa meelaha uu soo weerarayo difaaceedu ka qayb qaadanaya muxuu ahaa. Marka insha Allah waxaana dhici doontaa Fiqi iyo Xoosh iyo nimanay ka mid yihiin in lagu soo qabto, maxkamad lagu soo taago, maadaama ay yihiin ay galeen dambiye caalami oo international. Marka hubkii lagu soo qaban lahaa weeye hubkaan.
Waay, adinkuma waxaad aaminsantihiin marka haddii lasoo qabanayo dadkaasi in ay dowlad Soomaaliyeed ay yihiin miyaad aaminsan tihiin, mise waxaad aaminsan tihiin in qabiil ay yihiin?
Ma waxaanu aaminsanahay nimanka buuraha ka dagaalamayo, ina Faahiye iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd toy Muumin iyo iyagu waa isku kaay mid. Marka waxaan usoo qabanaynaa inay yihiin international terrorist, inay yihiin argagixiso caalamiya oo ay muxuu ahaa ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba lidi ku yihiin, ay doonayeen ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan. Marka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed, annagoo caalamka inay argagixisadaanu ku fido diidayna, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa annaga iyo beesha caalamkaba inaanu iskaashanno, muxuu ahaa sidii maxkamadda caalamiga lagu soo taagi lahaana aan ka wada shaqayno. Puntland diyaar bay ula tahay inay beesha caalamka kala shaqayso dhinaca security.
Waay, ugu dambayntii mar kale, Cali Cabdullaahi Cosoble oo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ah waxa uu maanta sheegay in Puntland madaxdeedu Deni ugu horreeyo inay dembiilayaal ay yihiin, dowladda Soomaaliyana ay soo qabanayso, ay soo xirayso, maxkamadna ay soo taagayso, mar haddii ma arkaysa hubkii qaranka Soomaaliyeed ulaa isbaare ay u dhigteen. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi ninkaas aniga ninkaas nin Twitter waxaa jiri jiray la yidhaahdo Catoosh Yare oo Twitter oo nin oo muxuu ahaa beesha reer Mainland inuu yahay baanu Catoosh Yare waa taqaanaan baanu maslaxa guursan jiray. Marka ninka Catoosh Yare la yidhaahdo makhaayadahaba muxuu ahaa noo xayeesii la oran jiray. Marka intii lug digaaga la siiyo ama lug hiliba baa waxa la yidhaha makhaayadaasaa la furay. Marka waxaan maalin dhaway daawanaya isagoo lug digaaga intii la siiyey nolo xayeesii. Marka anuu ninkaa siyaasi uma aqaan, lugta diyaadka intii la siiyey la leeyahay makhaayadda ii xayeesii. Ma rabo inaan siyaasad ahaan macnaha hadda maanta aan ka doodo, qiimihiisa isagaa soo bandhigay. Marka intaa inaan ka badan u dhaafo ma rabo.
Marka waxaad leedahay awood uma lahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Deni soo xidho, maxkamadna ay Xamar kusoo taagto, Shuute ma arkaysa inuu soo hor istaago Deni.
Horta Deni, horta macallin aan ku ogaashay, horta Soomaaliya maxay ahayd toy Puntland dastuur bay leedahay oo buug ku qoran yahay. Dastuurka Puntlandna waaba ka xoog badan yahay kan federaalka, waa ka xoog badan yahay. Sababtoo waxa weeye dastuurka federaalka maxkamad sare ma leh. Mar hadduusan maxkamad sare lahayn, maxaa ahaa oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ma jiro guddoomiyaha maxkamadda Soomaaliya. Marka saddex rukunoo waaweyn waa inay leedahay oo siman, waa inay leedahay madaxweyne, waa inay leedahay muxuu ahaa baarlamaan, waa inay leedahay maxkamad ka madax bannaan intaba. Marka maxkamaddii muxuu ahaa hadda Axmed Madoobe oo kale sharciga ay kusoo toogayeen sharci baysan garanayn, international muxuu ahaa lowga ma garanayaan, sharciyada shuruuc ama dowladaha dowladdu dastuurka iyo shuruucdeeda ma garanayaan. Maxkamad sare maadaama aysan jirin oo Soomaaliya ay leedahay, yaa awoodu leh oo cid maxkamadayn kara? Axmed Madoobe kale yidhahdeen maxkamad baanu soo saaraynaa. Muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo madaxa bannaan oo Soomaaliya ka dhisan oo wax maxkamadayn kara waa kuwa huis? Bal ha sheegeen qofkaan iyaga. Marka dadkan waa maxkamad bay maqleen.
Laakiin hadda Waxay leeyihiin guddoonka maxkamadda Cornel Shuute ayaa ma arkayse macnihii soo qabanaya, Shuute ayaa maxkamadaynaya sidii Sheegow oo kale, Siciid Cabdullaahi Deni.
Shuuta wiilasha masaakiinta oo maalin walba la masabidayo laleeyahay argaxisaa tiin weye.
Laakiin Sheegow isagaa maxkamaday soomaan, marka Denina anaa maxkamadaynayo
Aan ku warramo, aan ku warramo. Maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu u yahay. Puntlandna isagoo kale bay leedahay oo Cabdirasaaq Xaaji Aadan baa la yidhahdaa, muxuu ahaa shan shan gobol baa la isu raaciyaayo, muxuu ahaa taliyaha maxkamadda sare baa la yidhaahdaa. Marka isma hoos tagaan, ma wada shaqeeyaan. Kana wuxuu yahay qaybta militariga halka Puntland military male, daraawiishta wey, qaybta daraawiishta Buu u yahay.
Laakiin ka federaal ahaan waaye, macnihii state walba maxkamaduu leeyahay.
Ninka la yidhahdo Federaal maya, maxkamadiisu meel kaloo ay gaarta male. Waa arkay Gedo sabab tagay hadda ka hor oo muxuu ahaa mar wax ka maxkamaday, markaasna waxa weeyaan waa u buruuftiri mooyaane meel kale u taga male. Marka isagu waxa weeyaan maxkamadda aan kala saarna walaale, maxkamadda isaga uu xukumo waa maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Xamar, meel ka baxsan awood uma laha. Waxaa soo hartay guddoomiyaha, midka kale oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir weeye. Labadaasaa shaqay, laakiin maxkamaddii sare oo waxaasoo dhan ka madax bannaanayd oo rukunka ugu weyn oo madaxweyne u dhigantay oo muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo meel walbaba iyo adduunka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaasoo dhan ka baawur weyneyd maxkamaddii sare oo qofka maxkamadda kusoo ogi lahaa la saari lahaa maba laha, guddoomiye maxkamadeed male. Marka cid awood
Marka waxaa leeda marka waxaa leedahay, ma arkayse, macnihii haddii yacni Axmed Madoobe maxkamadda ay warqad u jartay oo hadda macnihii waaran sugo uu yahay sheegow, haddii ma arkayse macnihii Shuute uu maxkamad saaray, dilna ku xukumay isagoo jeebaysan maxkamadda la geeyey Shuute, marka waxaa leedahay Siciid Deni intuu soo qabto macnihii dil toogashaa kuma xukumi karo oo ma xukumi karaa leedahay Xamar intuu
Awoodu ma laha, awoodu ma laha. Waa taliya, waa maxkamadda ciidamada waay, waa maxkamadda ciidamada, awoodu ma laha. Maxkamad waxaasoo dhan ka madax bannaan oo xataa dowladdu markay isku dhex yaacdo oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo markay isku dhex yaacaan iyo dastuurkii la bedelayay, maxkamadda saraa wax kala saarta oo la isla tagaa, la isla dacwooda. Maxkamaddii la isula dacwoon lahaa oo wax kala saari lahayd ma jirto, guddoomiyena ma jiro, maxkamadiina ma jirto. Marka muxuu ahaa hadda Axmed Madoobaha ay leeyihiin muxuu ahaa dacwad baan saarnay ina Suuban, nin baa iska qaylgeliyay ina Suuban baa maxkamad saarnay, waaran baan u jarnay. Cali Jiisi waxay ku leeyihin ninkaas waa eedaysan. Horta maxkamaddaa saartay legal ma tahay oo wax sharciga ma tahay mise suuq madow bay ahayd? Adigii baa sharci darre ku taagan oo hadhow xataa uu Axmed Madooba ku dacwoon karaa oo xataa magdhow ku weydiisan karaa. Marka iyagaa ku jira. Axmed Madoobana waxaa la bannaan inuu nimankaas ka dabagalo oo muxuu ahaa hadhow markay xilka ka degaan, ila maanta xilkay hayaan bay ku gabanayaan, international madaxkamad carabiya oo intuu qabsado inuu soo taago oo magdhow iyo weydiisto lacag muxuu ahaa ayuu xaq u yeelanaya, wuu xaq u leeyahay. Marka maxkamad sare hadday ahaan lahayd sharci bay ahaan lahayd oo waa maxkamadda sare muxuu ahaa markaas iyada laftigeedana waa in dee muxuu ahaa bal macallin meel kale xoogaa wax yarana iga raallihaw, wax yaraa sii tahay sharciga ay leedahay Jubbaland muxuu ahaa iyadaa qoratay, iyadaa muxuu ahaa qoratay, muxuu ahaa kaas iyo kan federaalka muxuu ahaa lama midayn. Muxuu ahaa sharciga Puntland iyadaa qoratay, keeda iyo kan federaalka lama midayn. Muxuu ahaa muxuu ahaa Mainland iyadaa qoratay, keeda iyo kan federaalka lama midayn. Muxuu ahaa sida kale Hirshabelle, muxuu ahaa Galmudug, like this all same. Muxuu ahaa markii waxaasoo dhan la mideeyo oo maxkamadahaas la mideeyo iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen ayaa la odhan karaa, oo markaa maxkamad sare la sameeyo baa la odhan karaa qodobka noocaas oo kale, qodobka noocaasa qabtay. Marka dastuurka Puntland iyo dastuurka iyo federaalku wayba siman yihiinba, maxaama laysku qaba? Kan Jubbaland iyo kan federaalku waaba siman yihiin, ama kan Mainland iyo kan federaalku waa siman yihiin, sababtoo qodobo iswaafaqsan oo wada shaqaynaya male, qolo walba waxeeda iyadaa qoratay.
Waay Cabdisalaan, marka waxaad leedahay Shuute intuu Deni soo qabto, Garowe ka soo qabto, Xamar maxkamad kuma soo taagi karaa leedahay?
Macallinow, taliyaha ciidamada Mainland awood ma u leeyahay inuu Qoorqoor iyo soo xiro? Saasoo kale uu ka dhigaya ninkan taliyaha ciidamada magaalada Muqdisho waaye, meel kale uu shaqo ku leeyahay male. Taliyaha ciidamada waxa weeyaan maxkamadda ciidamada waaye. Marka awood ka baxsan ma laha ciidamadaas xoogga dalka Soomaaliya lagu tilmaamay, awood ka baxsan ma laha oo baawira oo waxay xataa qof shacaba maxkamad ma soo taagi karo. Marka awood uma u lahaa inuu xataa qof shacaba soo xiro, xataa muxuu ahaa dadka rayadka looma geyn karo, waa military waaye isagu system only. Muxuu ahaa meel ka baxsan military ka baxsan maxkamada awood uma u lahaa, waa military keliya. Militarygaas muxuu ahaa ciidamada iyo ciidamadaas muxuu ahaa iyo terroristahaas adugu intaa keliya weeye. Isaga wixiisu maaha baawur ma laha inuu meel ka baxsan uu wax maxkamadeeyo, xataa magaalada Muqdisho uu joogo dadka shacabka dambigay galaan xataa shaqo kuma laha. Marka waxa weeyaan allaba waa maamul goboleeda, maamul goboleedna waaba ka sifac wen yahay. Dee maamul goboleedku dastuurkiisa iyo wixiisa iyo administrationka isaga lahaa. Waxyaabaha laga hadlayay ee dastuurka qabyo qoraalka baa waxay ahayd.
In dastuurka la dhammaystiro qaab si loogu wada shaqeeyo, markaasna dowlad dhiskii la wada buuxiyo, la helo maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxay u dhigantaa, ay la siman tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waa awoodda saddex awoodood oo siman waaye, waana inay madax bannaan ka madax bannaan tahay madaxweynaha. Markay madaxweynaha ka bannaan tahay, awood waxay u leedahay madaxweynaha laftiisa mar haddii lasoo eedeeyo inay muxuu ahaa ay maxkamaddu qabato oo muxuu ahaa iyadu ay kala saarto, oo maxkamadda iyo xataa iyo baarlamaanka iyo markay isqabtaan, muxuu ahaa iyada lafteeda waa hay-addii ilaalinaysay shuruuda waddanka oo dhan ilaalinaysay weeye. Marka maxkamaddii wax saari lahaydba ma jirto, taas anaa kuu caddaynayo.
Waay, su-aal kalaan jeclaystay inaan ku weydiiye. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda hadduu dembi galo qof shacaba macnihii ama uu dembi ka galo, xaggee lagu dacweynaya? Yaa dacweyn kara Xasan Sheekh? Yaa qaban kara?
De maxkamaddii laisla aadi lahaa maba jirto, maxkamadaasay ahayd mana jirto, meel qabanaysa ma jirto Xasan Sheekh. Baarlamaankaas mooyaane inay u yeeraan oo xilka ka qaadaan mooyaane, maxkamaddii la isla aadi lahaa oo Xasan muxuu ahaa maxkamaddii loo gudbin lahaa, dembiyadiisa loo gudbin lahaa, meesha maba taallaba, maba magacaabinba, maba jirtaba. Marka baarlamaankaas iyagana uu muxuu ahaa dee hawada ka haysto inay iyagu mooshin ka keenaan, iyagu inay qodob ku qabsadaan mooyaane, maxkamadaas sare waa maxkamaddii ilaalin lahayd dowladda laftigeedu hadday axad gudubto, tii ilaalin lahayd weeyaan. Muxuu ahaa marka maba jirtaba maxkamad waddanka waa maxkamad ma laha.
Waay Cabdisalaan, su-aal kale aan ku sii darsaday, hubkan hadda aad dejiseen haddii ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare qaata la idin dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud ma u dhiibaysaan?
Wallahi dee ra-iisul wasaarahaas niyo anagu ra-iisul wasaarahan u baahanahay maahan, kuwa ka fiic fiican baanu diidno. Muxuu ahaa niman aqoon-yahano Puntland kasoo jeedo, ninkii la oran jiray haddaan ra-iisul wasaare muxuu ahaa rag badan baa soo noqday, mar kastana waa laysayey. Ina Cabdirashiid laba jeer buu noqday, Gaas waa noqday, ninkii yuulka ahaa oo muxuu ahaa baa noqday, muxuu ahaa waxaa noqday Shirdoon baa noqday, muxuu Xasan Cali Khayre baa noqday, muxuu ahaa mar walba Farmaajo baa xataa ra-iisul wasaare noqday. Maxay haytoy mar walbana Puntland shuruucda caalamiga muxuu ahaa mar walbana waxay ku taagnayd muxuu ahaa wax marooqsiha la iska daaye, wax Soomaaliya wax la wada leeyahay ha noqdeeno, nin toosi iyo anaa irida hala joojiyo. Marka waxa weeye ra-iisul wasaaraha hadda maanta xilkii waa ka dhammaaday, 9 bilood wax saasaa u hartay. Marka annagu ra-iisul wasaare ma doonayna, waxaan doonaynaa sharciga, waxaanu ilaalinaynaa Soomaaliya. Hadday dadka reer Puntland waxay ilaalinayaan sharciga muxuu ahaa ayay ilaalinayaan. Sababta u ilaalinayaana waxay tahay dastuurkii rugbiyo baa laga badbedelay, rugbiyadaa laga badbedelayna muxuu ahaa Xasan suu rabay isagoo ayuu u qortay. Muxuu ahaa dowlad kale oo hadda muxuu ahaa dowladaha federaalka ka mid ah oo maamul goboleedyada ah oo sharcigii ku haysata, ama Hirshabelle ha noqoto ama muxuu ahaa Mayland ha noqoto, ama ma jirto hadda oo ku haysata. Marka sharcigii ha lagu soo noqday leeyahay. Midda kale waxaad dareemaysaa oo Xasan oo muxuu ahaa macallinow aan rabaa inaan farta ku fiiqo, shalayto markuu mucaaradka la kulmay wuxuu yidhi dastuurkii waan ka noqonayaaye, waxaan rabaa inaad maaragta aad ila heshiisaan, waan ka noqonaya. Marka dastuurkii aan bedelay waa ka noqonayaa oo cad. Marka dastuurka shalayna wuxuu lahaa oo ku doodayay baarlamaan baa mariyey, waa xaq. Marka dastuurka masagaa ka noqon kara mise baarlamaankii uu shalay mariyey baa ka noqon karta? Meeshaas waxay kaaga noqonaysaa sharciga inuu Xasan faraha ku wato oo meesha sharciba ka jirin bay taasu caddayn iyo daliil ay u tahay.
Marka sharcigii uu ku gorgortamaya, marka dowladnimadii waa ka noqonaya intaas ii sameeya deal uu ka dhigtay NGO.
Dowladdii dhammaydba jeebkiisay ku jirtaa, isagay jeebka ku jirtaa oo ku gorgortamaya. Marka
Laakiin Cali Daacuun oo siyaasi ah maantay Laascaanood wuxuu yidhi isagii Fahimo Quuje wuu furmay shirkii 4ta galabnimo furmaya. Shirkaasi ka waran idinka Puntland?
Wallahi de shalayna waa arkaya isagoo cagtayo naclad baa waaradkii ku taal, muxuaha lacagtiina wata hadda aan soo qaado isagoo leh, maantana isagoo leh shirku waa furmay baa arkaya. Marka Cali Daawud ninkan shalay kaaga sheekeeyey waa marka odayga dabayshaa iska wadata waxa weeyaan Xoogaa naclaa waaridkii ku yeelay waa taas lacagtaan ku saarnaa isagoo leh, bal sii fiiri isagona waa arkay.
Muxuu yidhi? Nacalad baa hee. Saas buu yidhi, mucaytamaye?
Saasuu yidhi.
Yuu caynayay marka, ma Dhulbaantuu caynayay?
Iyagu caynayay. Wuxuu yidhi lacagtaan ku saari lahaa waa taas, naclaa waaridkii ku yeelay isagoo.
Oo waxa la isiiya miya? Haddii kale waxaa weeye.
Cali Daacun saa ogtahay waaba kuu sheegay marxaladii kala duwanaa uu soo maray, ma garatay? Marka Cali Daacun koley waa la qaboojiyey, qolada isagu uu ka dhashay Injiyaa la yidhahdaa Inji.
Macnihii waxaan raba haddaan la ii yeelin waa tegayaa ula jeeday, wafdigayga waa kaxaysanaya. Dhulbahantu u dhaaranaya.
Waftigayga waa kaxaysanaya.
Marka waa la dejiyey.
Dhulbahantu u dhaaranaya, ha waa la dejiyey. Marka saasay u badan tahay ha.
Waayahay.
Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, sida loosoo kala horreeyay ayaan dooda u qaybin doonaa.